Ruqya waa dhimatay yaa layidhi, Xaliimana waa garaabito. Anigoo roorayaan imada oon soco karin, ma dhinteen, ma dhinteen, ma dhinteen aan leeyahay.
Ruqyo aniga waxaa ahay saygeeda, ayadana xaaskeyga ahayd. Jannada Fartooso Ilaah ka waraabiyo, waana ugu duceeyey.
Ruqyo Sheekh Axmed Cali dhowaan ayaa lagu dilay xaafado ka mid ah degmada Kaaraan. Dilkeeda toorey ayaa loo adeegsaday. Isla tooreydii Ruqyo lagu dilay ayaa lagu dhaawacay Xaliime Sacdiya oo dhaawaceeda lagu dabiibaya mid ka mid ah isbitaalada ku yaala Muqdisho. Daris ayay ahaayeen Ruqyo iyo Xaliime Sacdiya. Sida wararka qaar aan ku helinayna waxay sheegayaan in shaqsigii dilay ay ku wada murmeen meel biyo mareen ama bulaacad uu cara ka qaadayay. Isfahamwaagii soo dhexgalay ayaa sababtay in Ruqyana uu dilo, Xaliime Sacdiyana uu dhaawaco. Ehelka Ruqyo waxay noo sheegeen xilliga tan in gabadhooda meydkooda aan la aasin, sababtuna ahayd in gacanta lagu soo dhigo shaqsigii dilay. Haddaba laamaha amniga, gaar ahaan taliska booliiska Soomaaliyeed dhinaca qaybta bari oo kaashanaya taliska saldhigga Kaaraan iyo maamulka degmada, in gacanta ay kusoo dhigeen shaqsigii dilay Ruqyo, Xaliime Sacdiyana dhaawacay, islamarkaana sharciga la waafajin doono. Suldaane Maxamuud Cali waxay habaryar u tahay Ruqyo Sheekh Axmed Cali. Murugo xanuun leh ayaa wejigeeda ka muuqata. Xilli ay nala hadlaysay ayay sheegtay in maalinta ay gabadhooda aasanayaan ay jecel yihiin in lala aaso shaqsigii ka dambeeyey dilka gabadhooda. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Laamaha amniga ayaynu u mahad celisay.
Waxay dhimatay Talaada 5 saac iyo bar, ilaa waagana firijeerkay ku jirtaa. Waa fahamtaa malayhe. Dowladdaa iyo timid, waxaan ahaan ir waxaan idinka codsahaa ninka ma odiga oo gabdhahaygi lahaa inaad ii soo qabatiin. Walaalayaal waan u baahanayaan ir. Waa mahadsan yihiin, waa ii soo qabteen. Waxaan kaa rabaa, waxaan dhahnay berri saan yeelnaa, ma duugna aan dhahay. Ninka yaa lasoo qabtay yaan dhihi yiri. Ninka haddii lasoo qabtay ha lagu duugo, asagana hala dilaan ira, gabarteyda haddii la duugo asagana hala duugo.
Sayga qabay Ruqiya laguna magacaabo Cabdisalaan Axmed Xuseen waxa uu yidhi ujeedkan South Africa ugu imaaday ayaa ahayd inaan taagnaado halka lagu aasaya xaaskayga oo dishay gacanka xaq daran.
Waxa kaliya aan ku daraa waxay tahay ninkaas dhibaato noo geystay, indhahoona tiray, dhibka oo noo geystay, xaqi oo diinta Islaamka ay ka qabto iyo sharciga Soomaaliyeed in noola mariyo aan ku wanacsanahay. Aniga waxaan ka imaaday South Africa, waxaana codsaday in aan meyd kala duugin ilaa aan ka imaado, waana laga aqbalay.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cali marxuumad Ruqyo Sheekh Axmed Cali ayuu la dhashay. Taliska booliiska ayuu u mahad celiyey. Waxa uu kaloona yidhi:
Wallaahi hurdadana wuu noo diiday ninkan, indhahuna naga riday. Gabadha walaashay ahayd, gabadha kalena walaashay, midda dhaawaca habarirtayaa dhashay. Gabadha Ruqyo Sheekh Axmed, anna waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Booliska degmada Kaaraan iyo qaybta bari ee gobolka way ku mahadsan yihiin dadaalkii iyo howshii ay galeen.
Gaashaanle Cali Cali Sow Xasan Cali Goof jooga, taliyaha qaybta bari, sharciga ayaa la tiigsan doonaa ayuu yidhi shakhsigan, iyadoona uu tilmaamay inay ku daba jiraan shakhsiyaadka sidan oo kale ah.
Runtii 2 maalin ka hor fal dhacay oo gacan ku dhiigle dhibkaas adagtoo faalka bahalkaas weerarnimada bahalnimadaa geystay ah. Waxaan leenahay sharciga cid ka dhuuma kartaa ma jirto, cid ka weynuna ma jirto, isagaa lagu weyn yahay in la waafajiyo sharciga. Annaguna gacanta hay-adaha ku shaqada la gaarsiino, ku sallimno, annagaana laga raba haddii Alla yidhaaho. Annaguna waxaynu hadday ka hortag ahaa wayaan ka dabatag dhaba inay noqdaanaan jecelnahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku dadaalaynaa cid kasta oo fal geysataa inay maalin maalmaha ka mid a gacanta soo geli doonto.
Ugu dambeyn hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan.
Haddana alxamdulilah gacantii hay'adaha amnigu ku jiraa. Insha Allahu cadaaladda meesha aad jeceshihiinuuna maraa haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkaana go'aanka iskale, weli demka idinkaa ah, wax allaale waxaad go'aankaad gaartiin u gaaraa. Meeshuu hadda ku xiran yahay ad arkayseen, kalsooni buuxda inaad ku seexatiin, meydkaasna la duugo, Ilaahayna u naxariisto, loona wada duceeyaan rabnaa haddii Ilah yidhahdo. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga Dalsan, taliska saldhigga Kaaraan, Muqdisho.